Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Waa anigoo ah madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland oo sida xorta iyo xalaasha ah ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Saaku waagu markuu baryey, waxaan arkay albaabkaygii oo furan oo waardiyaal ila joogin. Waxaan arkay weerar in la ileeyahay booliskii gobolka kugu soo degmada kugu soo qaaday. Waxaan arkay in la ileeyahay guddoomiyihii degmada weerar kugu soo qaaday. Waxaan ku kacay ganacsatadii baa weerar kugu soo qaatay. Magaaladaas aan joogo oo aan ku badbaadinayo shacabka Jubbaland, aan ku badbaadinayo, canshuur ma qaato. Shilinka aan leeyahay baan 6 sano ummadda ugu shaqaynayaa. Dad aan ku iri, Soomaali markhaati waa inay tan ka ahaataa, dad aan ku iri war lacag ha la ii soo aruuriyo ummadda aan ugu shaqeeya ma jirto. Maalin Ilaahay keena daraamo. Hadda waaba nastaba waxa miiryaha waayahan la iiga waayay waxay ahayd daraamadii iyo wixii la iisoo abaabuli jiraa la joojiyey. Axmed Madoobe dhinac buu iga soo weerarayaa, group la iisoo diraya afar tagsac waxa aragtay igu samaynaya. Soomaali waxaan ka rabaa gar Ilaahay leedahay, haddaanan madaxweynihii asagaa guddoomiyaha degmada i keenay guriga aan deganahay, meesha aan jooga asagaa i keenay Lafey, asagiibaa ku weeraray baa saaka la ileeyahay. Dad booliskiibaa kaxaystay dad aniga maxaa la dhahaa wakiil iga ahaa oo korontada iyo wax iisoo sii daayo oo iga warqabay. Saakayto si sax ah oo aanan lahayn maxaa la dhahaa bahalkii baa la iisoo weeraray. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka baryaa inay iisoo duceeyaan. Ilaahay weynaayo waaxidka noloshaydii iskuma maxaa la dhahaa personal lifekayga iyo iskuma qaldin siyaasadda. Gabadhaydii intaa wax walba qabanaysay, intaa shilinkeeda baxayay, intaa baa Baxrayn ayadoo dhex joogi lahayd baa Ilaahay ka badbaadiyey. Meel kale maanta keligeed taagan tahay oo inay kasoo duusho tahay. Anigoo taa dhiikarkeedii haysto oo Ilaahay igu waajibay maxaa la dhahaa sadaqa igu waajibay oo dhiikar qaba oo intaasoo waxa dhibkii i haya, dadkaan u dhimanayay gurigayga kuwii joogaa iga bilaabay weerarka iga bilaabay. Markaan nugushahay oo lagu arkay inaan nugushahay, inta la qabsadaa mindida dhinaca lagaa gelinaya. Saa waxaa la leeyahay Axmed Madow baa iska celinayna, saa waxaa la leeyahay kanaan samaynayna. Taliyaha booliska degmada oo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ina Diyaano hadduu taliyihii booliska aniga igu soo diray oo taliyihii booliska aniga dad aniga dhankayga inta qabsada iska xiranaya, anoo aniga wax la iisoo sheegin oo aniga waxba la ila soo socodsiinin, oo Lafay uu aniga wuxuu doonay igu suubin karo oo anaan waxba la iisoo sheegin, oo kuwii guriga ila joogay maanta cidna aan ila joogin, hal qof oo bini aadan oo ila jooga uusan jirin, oo gurigii keliga inta la iiga kala dhex tagay aan arkay inaan cidla dhex taagana. Maanta haddii la idilayaa loo haystaa? Maanta haddii la idilayaa loo haystaa? Wardadaanan rabin Axmed Madoobe inay sokor qaadaan. War dad Xasan Dheer uu ahaa ninkii intaa la ogeed Xasan Sheekh ku dhigay, intaa kuma dhigi kara Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maantayto guryihii iyo maxaa la dhahaa ilmihii yaryarka ahaa ay sidii loogeed u qaylinayaan oo guryihii laga jajabinayo oo tuulooyinkii ku hareeraysnaa oo shacabka Jubbaland deganaayeen laga wada jajabiyey, shacabkii laga jajabiyey, oo 24-ka saac intaasoo dhibaata ay socoto. In maantayta tan igu dhacday aniga taliyaha booliska magaaladan aan joogo Doolow iyo guddoomiyaha degmada, maalin Ilaahay keena waad maqashaan Axmed Madooba magaaladan haysto been ku haysta in layska dhaadhiciyo iyadoo Axmed Madooba magaaladan. War Etoobiyaankaasaan ku joogaa weligay. Maalinkuu kelmadaa magaciisa yiri Etoobiyaankaasaan ku joogaa, maalinkuu yiri, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waa ka xanaaqay. Laakiin maanta waxaan caddaynayaa Etoobiyaankaas inaan ku joogo iyo odayaasha waaweyn oo dadka waxgaradka ah oo degmadan jooga. Laakiin inta maanta igu dhacday iyo inta la igu suubiyey iyo inta wargunnimo ma jirto, ceeb xishood gunnimo ma jirto, garasho ma jirto. War waxa kugu dhacaya dhiigkayga ilaa 3 maalmood dhiiggayga cirku maraya. Personalkayga iyo maxaa la dhahaa private lifekayga iyo siyaasadda waa kala saara. War intaas adduunka iyadoo wax ka dhacayso oo ilmahayga ay maanta ayagoo Baxrayn imaan lahaa Ilaahay ka badbaadiyo oo meel kale ay ku yihiin bahalkii, oo aan intaas alxamdulilaahi leeyahay oo loo jeedo holaca iyo dhibka aan maraayo, waa inta la qabsada inta dab la iiga shidaya. Saa la rabaa excuse been ah iyo war been ah iyo hadal been ah inta la qabsado in lagugu kor maamulo. Nin walba wuxuu rabaa maskaxdiisa waxa ka soo degtay intuu kugu kor maamulo inuu ku dhaho aniga hadda Lafay markhaati ka ahaadayahay.
Lafay hadduu aniga weerar igu yahay, asagaa i keenay meesha aan deganay, asagay ahayd biilkayga inuu bixiyo, asagay ahayd amnigayga inuu sugo, asagay ahayd inuu iga warqabo. Intaasba ayadoon dhicin baan faraha ka qaaday. Maalinna wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobaa la jiraa, maalinna wuxuu ku leeyahay bahalkii baa la jiraa. War qof shilinkeedii, nafteedii dadka u hurta oo inta la qabsaday la iska dhaadhicinayo wax kasta inta lagu sameeyo inay xaq tahay. Dhinacna baa meyd ii ah. Wuxuu mayd ii yahay intaas struggle-ka iyo dhibaatada aan ku dhex jiro mayd ii yahay. Siciid Cabdulaahi Deni ima hawaysteen oo ilama dagaalameen hadduu og yahay inay ragga maantayta sheeganaya Jubbaland oo Axmed Madoobe ka soo horjeeda nooc walba yihiin hadday maanta iga dhicinayaan. Siciid ima hawaysteen, Sheekh Shariif ima hawaysteen. Sheekh Shariifka gurigeennii la dejiyey, aabbahay lacag la'aan ku dejiyey. Waxaan aniga maanta ku faraxsanahay shilinkeenna inaan dowladnimada Soomaaliya ku dhisnay, shilinkeenna inaan dowladnimada Soomaaliya ku dhisnay. Sheekh Shariifkii gurigeenna lacag la'aanta lagu dejiyey oo aabbahay Alla u naxariistee ku dejiyey baa maantayta inta uu soo diro ninka la dhaho soo diro iga raali aada. Intuu soo diro ninka la dhaho, iga raali aada. Wallaahi waxa i haysta aan ku wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxa i haysta oo aan ku samro, oo aan ku samro cadad ma leh. War waaba xishoodkii waa dhammaaday. Waxaan doonaan kugu kor samaysan, saan doonaan kaa yeeli. Waad inaad marka aad maxaa la dhahaa annagaa saxsan. Dastuurkii aan aniga, iga raali aada, dastuurkii aan aniga difaaciisa la taagnaa oo cidda aan ka difaacayna ay ahaayeen Axmed Madoobe iyo xildhibaanada uu maanta meesha geystay baa waxay iska dhigayaan afartii cutub ay ayaga ansixiyeen. Axmed Madoobihii ku ordaayay in dastuurkaa la bedelo baa maanta wuxuu iska dhigayaa inuu asaga dastuurkii u taagan yahay. Waa dastuurkii maalinna isma bedelin. Aniga maalin, hal maalinna Soomaaliya isma bedelin, hal maalin isma bedelin. War markii lagu arkay inaad nugushahay oo lagu arkay inaad dhiban tahay, meesha aad ka dhiban tahay inta la qabtaa waran lagaaga taagaya. Waa bil Ramadaan, Soomaali markhaati bay ka tahay. War waa dhibanahaya maanta, dhibkaan ah iga daaya haddaad dhahdid waaba u nuglaanaysaaba dadkan. Waa inaadan dhibanayn oo aad meel taagan tahay inaad tustid maahane. Waa dhibanahay haddaad dhahdid waa u nuglaanaysaa dadkan. Lafay asagaa i keenay meesha aan deganahay, asagaa iga soo kaxeeyey meeshii aan deganaayo ahayd, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan xerada ciidanka ku dhex jiray. Asagaa iga soo kaxeeyey, Rashiid Bool baa iga soo kaxeeyey. Ayagaa i keeneen magaaladan aan maanta deganahay. Maalinna inta igu soo noqday "Madaxweyne, maxaa u baahan tahay?" ima dhihin. Maalinna inta igu soo noqday "Madaxweyne, see wax kaa yihiin?" ima dhihin. Maalinna Axmed Madoobaan aadaayo afka ka dhahaa, maalinna wuxuu dhahaa, maxaa la dhahaa, kan baa huu ka dhahaa. Maantayta inta la igu suubiyey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, in qof bini aadana uu u dulqaadan karo oo uu ogolaan karo maaha. Waa ciidan, hal ciidanoo ila jooga. Waxaan ku kacay albaabkaygiyo eber ahoo furan oo hal qof oo ila maalinkaa dhawarsay ku dhacaysaa. Maalin walba sheekaa la ii abaawuraa. Maanta hadduu qof ii soo galo idila beri wax laga samaynayo ma jirto. Dadka saa samaynaayo oo saa kugu yeelaya daraamo iyo been iyo propaganday. War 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 war, runta qofka markuu wax samaynayo, runta waa sidaan, sidaanayna u dhacday ee maxaa laga sameeyaa in la isdhaa sooma maya intaa lagaaga soo leexanaa. Hadalkayga dhan wuxuu ku socdaa Soomaalida reer Jubbaland. Maalin walba waa dhaca. War aniga raaxa idinkuma difaacayo, lacagtiinni inta cuna, canshuurtiinni inta cuna idinkuma difaacayo, dhaqaale caalam isiiye inta cuna idinkuma difaacayo. War shilinkayga iyo naftaydii iyo sacrificekayga iyo awlaadayda sacrificekeydii baan idinku difaacaya. Aakhirana waa la idiin haystaa, cuqubayna idinku noqonaysaa waxa socda. War haddaanan madaxweynihii ahayn oynan raalli ka ahayn inaan madaxweynihiinii ahay, madaxweynaheennii matida iska baxay odayaashiina kaliya ii soo diray, cid kale ha ii soo dirina. Aniga Xasan baa ila dagaalamay, raalli baa laga noqday Xasan inuu ila dagaalamo. Axmed Madoobaa ila dagaalamaya, marna Siciid Cabdulaahi Deni buu wataa, marna Axmed Madoobe buu wataa. Maanta nin dhaqan loo Axmed Siciid Cabdulaahi Deni ku dhahaya, "Siciidow, maanta Suuban hadday dhimato adaa lagu haystaa, Axmed Madoobaha aad jidaysa daa ma jirto." Farmaajo ahaa ninkii dadka dad iigu xigay, Farmaajiya Saacid weeye, labadoodii weeye. Labada, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe hoosta ka galaya oo ka dhigaya inuu Axmed Madoobe wax walba haysto. Waa Farmaajihii bixiyey, waa Farmaajihii bixiyey warqadii aan warqadda aan ku ahay madaxweynaha oo labada sano Axmed Madoobe siiyey wey. Naftii qofka.
Dumarka ah xuquuq ma lahan, sidii la doonaa laga yeeli karaa. Hadday dhaqankaas jirtana dee noo sheega, aniga raalli baan ka ahay inaan dhaqaaqo. Dadnimadayda, kartidayda, awoodayda, dhaqaalahayga ayaan shacabka ku difaacaya. Raalli baan ku noqday, waa ku samray. Intaa lagaa soo geli kii aad dhihi lahayd maanta intuu xishoodo waxaan qabanayaa, asagiiba hadda waxaa la leeyahay Lafay baa dhibaatadan geystay, Lafay baa dhibaatadan geystay baa hadda lay leeyahay. Taliyaha booliska, war markhaatiha laga ahaado, waxaan aniga layla soo socodsiinin. Dadkii ila joogay inta la xirxirtay, kuwii guriga ila joogay inta ay baxeen oo waxa waxay ii hayeen inta qabsadeen ay meel ku shubeen oo la igu soo wada leeyahay korkaygaa rabaa inta layga maamusho in layga dhiga inaan, maxaa la dhahaa, inaan aamuso oon xishoodo ku aamuso, dhaho aamus. Waxa aan because waxaa la kala garan la'yahay waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxaa la kala garan la'yahay xaqa iyo baadilka. Waa bil Ramadaan. Waxaa la kala garan la'yahay ceebta iyo waxaan ceebta ahayn. Adigaa waxaa lagu leeyahay waad ceeboobaysa, oo maxaan ku ceeboobaya? Aniga shilinkayga iyo naftayda baan idinku difaacayaayoo naftii iiga dhacdaye, ceebta aan lahaan kara maxay tahay? Ceebta aan lahaan kara maxay tahay? Waxa aan dadka ku difaacaya waa shilinkaygii, waxa nafta iiga dhacaysa waa shilinkaygii, waxa Soomaali dowladnimadeedii aan kusoo dhisnay waa shilinkaygii. War qof wax isii ma dhahna, caalam wax kama qaadaninoo maanta caalamka halka inta isoo qabsadeen ima dhihin dhaqaalahan hooyo ku maamul, maxaa la dhahaa, sida Axmed Madoobe lacagtii waa banki isaga loo siiyey la ima dhihin. Canshuur magaalada aan jooga inta qabsada kama qaato. Lafay inta qabsada, war canshuurta isoo sii, hal maalin canshuur anoo ku dhagan oo dhahaya canshuurtii baan kula dhagay, saan rabaa inaan wax ku maamulaan rabaa, layma arag. Kii bahdoo isoo waca maanta waa bil Ramadaan, inaan wax sheegto ma rabo, laakiin wallaahi bilaahi oo tallaahi waxaa la yidhi markii lagu sheegana issheeg, markii lagu sheegana isshiil miyay ahayd, markii lagu sheegina issheeg. Iga raali ahaada maamaada haddaan qalday, raali ahaada. Xasan Sheekh baa gurnimadiisa iyo loo jeedaa meesha uu maanta taagan yahay, Soomaali ka taagan yahay. Intaasoo sanay waxay dad baa waxay ku leeyihin maxay Doolo waxaana Doolo waxay u xaniba tahay inaan aniga dhex joogo. Haddii kale muxuu rabay Mahad Salaad inuu inta imaado ciidan keensado Itoobiyaankii ayaga inta Itoobiyaanka lagu qasbo in lala soo kortago. Itoobiyaanka maalinkan ku iri Mahad Salaad ma imaan karo, waa maalinka ay joojiyeen oo dheheen ma imaan kartid. Ilaa maalintaa diyaarada intana la soo dejiyey ciidan in la wato waa ku raacay Lafay waxa uu sameeyey. Waa aan idin lahaano ama aeroboorka annagaa furanayna ama annagaa idin leh oo xoog idinku lahaanayna. Ilaa maxaa la arkay? Dadaanan karti lahayn, dadaanan dhihi karin xaqooda iyo xuquuqdooda difaacan karin, dad la arkay in sidii la doona laga yeeli karaa la arkay. Maxaa la yidhi marka? Ama aan idin lahaano oo aeroboorka saan doonna aan ka yeelno, degmada saan doonna aan ka yeelno, ama aeroboorka waa xirnaanaya. Saasuu aeroboorka ku xiran yahay. Dadka Soomaaliya saddex wax waa inay isweydiiyaan, saddex wax waa inay isweydiiyaan. War dhaqan baa jira, dhaqan Soomaaliyeed baa jira, diin baan leenahay. In aniga ninkii isoo kaxeeyey oo iga soo kaxeeyey xeradii aan deganaa iga soo kaxeeyey waa Rashiid Bohol oo ii keenay Lafay oo guriga aan maanta deganahay i kor keenay oo hal maalin igu soo noqon, hal maalinna idhihin maxaa qabtaa iyo maxaa kugu dhacay laygu dhihin, oo intaasna ay Soomaali markhaati ka tahay. Gobolka Gada wuxuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo dari la'yahay doorashada inay tahay joogitaankayga. Haddii la rabo in dadkaan la boobo oo ay rabaan Axmed Madoobe inuu boobo oo ay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu boobo oo ay rabaan karaamo xumo iyo sharaf xumo inay ku noolaadaan, saa aniga waxa isilcinaya waa ayaga. Aniga Axmed Madoobena ima silcin karo, Xasan Sheekh Maxamuudna ima silcin karo. Waxa isilcinaya waa reerka aan ka dhashay, waxa isilcinaya waa reerka aan ka dhashay. Maanta Soomaalidii kaleo reer Jubbaland wax ay ii dhintay iyo wax ay igu samaysay ma jirto. Waxa isilcinaya waa reerka aan ka dhashay. War hadday maanta ayaga hal qabiila maalin walbaa dhahaa hal reera oo reer Jubbaland hadday i diidaan anaa baxayaa iri. Raaxa kuma jooga halkan, wax raaxa la dhaho oo aan halkan ku jooga ma jirto. Silic baan ku joogaa, saxriir baan ku joogaa, caafimaadkaygii baa wax u dhinmay, dhaqaalahaygii baan dhameeyey. Waxaasoo dhan raalli baan ku ahay oo Soomaali markhaati bay iiga tahay inaan raalli ku ahay. Laakiin ma u dul qaadanayo, mana yeelayo inta la qabsado in aniga sidii la doono inta layga Yeelo in layga dhaadhiciyo adiga xishood ma xishoonaysaa? Waxaan maba lihiba intaasoo kale oo dembiya iyo ceeba ma lihi. Qofka ceebta lahaa xishooda, qofka ceebta ay ku dhegdhegan tahay Xasan Sheekh Maxamuud waaye xishood in la dhaho, Siciid Cabdulaahi Deni waaye xishood in la dhaho, Axmed Madoobe weeye xishood in la dhaho, Farmaajo weeye xishood in la dhaho, Saacid weeye xishood in la dhaho, Sheekh Shariif weeye xishood in la dhaho. Ma aha Suuban Mahdirir. Suuban aabbaheed iyo ayada lafaheeda dowladnimada maanta lagu macaashayo oo lagu kibrayo oo dhaqaalihii ummadda lagu qaadanayay soo dhiseen, shilinkooday kusoo dhiseen, shilinkooday kusoo dhiseen. Waa bil Ramadaan, Ilaahayna waa ii jeedaa. Shilinkeenna Puntland ma leedaha hooyadii federaalkaa nahay, aabbihii federaalkaa nahay, annagoo qabiil ahayn oo qoys ah. Saa nin walba afkiisuu faan ku tagaye. Ma leedahay Puntland hooyadii federaalkaan, aabbihii federaalkaa nahay, annagaa taagnay dowladnimada Soomaaliya, shilinkeenaa ku baxay. Dulqaadka aabbahay bay ku istaagtay, asagoo shilinka, asagoo si kasta loo u jeeda wax walboo leeyahay buu shilinkiisa ku istaajiyey, cidna kula dirin, cidna ku dhibaataynin. Tii Cabdiqaasin oo la keenay buu shilinkiisa ku istaajiyey. Tii Sheekh Shariif oo maxaakiimtoo naga mid noqo intay dhan idinkama mid noqonaya intuu dhahay buu shilimaantiisii siiyey. Nin maanta aanan annaga aanan dowladnimada aan taagnay aan markhaati nooga ahayn Xasan Sheekhna Allah ka soo dhigay ma jiro. Maxaa lagu talagalay marka? In aniga lay dhibaateeyo. Haddaan hadlan xalaa habeen horaa qof isoo wacay, wuxuu yidhi: "Suubanay, dirintii aad dhigan jirtay baa la wada dhigtay." Dee waxaa idhi duruufta dadka weli ma gaarin, xanuunka dadka markuu wada gaaro dirintaan dhigan jiraa sheegaysa ay ka badan baa la wada dhiganaya. Aniga haddii laygu caayayay baa idhi saa reerka aan ka dhashay baa weligood ee Allahood inuu haliyey u kaca maahanay ahayn dad maantayta dad raacato oo marba meel loo kaxaysta ah, dad raacato ah. Waxay u wada naqnaqleeyaan ninkaan Sheekh Yuusuf, maxaa la dhahaa, la dhaho, ninkaan la dhaho Sheekh Cabdi Xirsi. Sheekh Cabdi Xirsi bay u wada baqbaqlaynayaan. Nin walba intuu imaado wuxuu ku leeyahay Jubbaland Axmed Madaabaa qaatay, adaa inta lagu Jubbaland Axmed Madaabaa qaatay. Soomaalidii kale intay soo wacday i leedahay keep going, wax kula jirnaayo, keep going, waxa aad samaynaysa iyo dadnimadaada waa aragnaayo, keep going leh. Intay iga cunayaan. Farmaajuu ahaa maanta inta baxay oo Axmed Madoobe u tegay, waana ninka dad iigu xiga. Iska daa aniga owlaadayda, ninka dad igu xigo, ninka shilinka iga dhameeyey, ninka aniga i xirxiray, ninka wax walba igu suubiyey, asaga Saacid baa inta qabsado wuxuu ka mid noqonayaa golihii golaha lagu soo dhisay Nairobi oo loogu soo dhisay in aniga laigu burburiyo, na in Xasan Sheekh lagu burburiyo, in aniga Suuban Maadire laigu burburiyo, oo uu u soo taagay ninkan la dhaho, maxaa la oran jiray, Nuurudiin. Uu inta qabsaday u alifay, ugu alifay Axmed Madoobe in lagu dhex tahriibiyo. Markii lagu dhex tahriibiyana Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo. Xasanna muxuu ku badbaaday qoraaladayda maba ilaa arrintii baan kashifayn, arrintii caalamkii qasbi lahaa, James Swankii qasbi lahaa, dadkii qasbi lahaa, markiiba inay qasbaan waa garsa. Arrintii bannaankaan keenay. Maxay yaqaanaan? Aamusnaada. Gobolkaani Soomaali kala dhibaato kuma ahee, qabiilka aan ka dhashay weeye dhibaatada. Fidna waa qabiilka aan ka dhashay, qurun waa qabiilka aan ka dhashay, jaahilnimo, dowlad aqoon la'aana waa qabiilka aan ka dhashay. Intooda wanaagsan oo wax garanaysana qof walba waa baqayaa. Magaaladan aan jooga dadka ugu qiimaha badan baa degan, waa wada xishoodkiiba waxay sameeyaan inta garan waayeen shib iska wada dheheen. Cunugaas la feeya nin inta soo qabto dhihi kara: "Waryaa, nin ragaa tahay, Axmed Madoobana degmuu haystaa, adna degmaa haystaa iyo degmadaada ku ekow," ma jiro. Ha odayaashii dhihi lahaa markay dhahaan maalin Ilaahay keen, maalina xagga uu boodaay, maalina xagga uu boodaay, farahay ka qaadeen. Gurigii aan dhex deganaabaa hal mar empty la iiga dhigay, si daraamo la iigu soo alifo, been la iigu soo alifo, la ii dhibaateeyo. Hadhowna waa ceebooba. Oo maxaan ku ceeboobay? Shilinkayga dowladdaa qabtee, shilinkaygaba Soomaalibaa qabtee, maxaan ku ceeboobay? Ma dad baan dhacay? Ma xoolaan dhacay? Ma shilin umadeed baan qaatay? Maxaan ku ceeboobay? Soomaaliha ii sheegta waxa aan ku ceeboobay, waxa aan ku ceeboobay Soomaaliha ii sheegtay. Taliyaha booliska waa ina Diyaano maanta inuu iiga soo jawaabaa sida ugu dhaqsaha badan. Ina Diyaano waa inuu war waxa gurigayga ku saabsan iyo waxa aniga igu saabsan booliska hadday wax ka qabanayaan waa in aniga ii imaadaan. Lafay hadduu wax ka qabanayo waa inuu aniga ii imaadaa. Aniga korkayga inta laga baxo, ciidankaygii la kaxaysto, munaafiqnimo been la isku kaxaysto, in la idho anoo dhibaato i haysato oo dhib i haysto, dhibka in la iiga faa'iidaysto, wallaahi aysan dhacayn. Iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan la aamusay.
Waayahan waxay ahayd alxamdulilah Etoobiya. Wallahi waxaan dhahaa, Ilaahayow, Ilaahayow, Abiyow khayr ku sii. Ilaahayow, Abiyow khayr ku sii. War maanta xishoodka uu Abiyo ka xishooda marka aan qayliyo ama Itoobiyaanka aan ka qayliyo, nimanka Soomaaliyeed kama xishoodaan. Nimanka Soomaaliyeed kama xishoodaan. Ma arkaysid nimanka Axmed Madoobe kureerka ah oo maanta inta qabsada nagu maamuli kara oo galinka shanaad oo nagu maamuli kara, ma arki kartid. Kenyana waa kaasaa, dowladdii Kenyana waa kaasaa. Nuurudiin baa inta qabsada gole uu alifay oo uu alifay sidii aniga laygu burburin lahaa, Axmed Madoobe loogu dhex tahriibin lahaa, baa Farmaajo waxaa la yidhi ogolow, baa Saacid waxaa lagu yidhi ogolow, baa nin walba waxaa lagu yidhi ogolow. Dowladda Kenya taa u haystaa, dowladda Kenya baan taa u haystaa, UN kaa u haystaa. War Axmed Madoobe madaxweyne ma aha. War sharciyad ma haysto. War waxaan dadkii uu asaga lahaa, ma nin gruubkii asaga uu lahaa la fadhiisanayo, dadkuu asaga iska qorqortay la fadhiisanayo baa dowlad lagaaga dhigaya? Waxaa Xasan Sheekh dastuurka yaa ogolaaday? Dastuurkan in la aas-aaskiisa la bedela yaa ogolaado ku ololeynaya? Axmed Madoobe ma aha. Dab buu uga ololeynayay in gobolka Gada la siiyo uga ololeynayay. Gobolkii Gada markii loo diiday oo wax walba loo diiday bay iska dhaadhiciyeen Axmed Madoobaad u baahantihin. May, Axmed Madoobe uma baahnee. Nuuraddiin Xaaji baa ka dhaadhiciya Axmed Madoobe inay u baahan yihiin. Nuuraddiin Xaaji baa soo alifay golaha mustaqbilka, ku dhex taxriibiya la yiri. Saacid muxuu ka joos karna? Saacid maaha sunnade, waa Fahad Yaasiin oo aaminsan Suuban Mahadir hadday soo baxda siyaasadee kaaga dhimatay. Fahad wuxuu aaminsan yahay hadday Suuban Mahadir soo baxdo oo Jubbaland madaxweyne u noqoto, xaq bay ku shaqaynaysaa oo siyaasadda waa kaaga dhammaatay. Marka Saacid waxaad ka dhaadhicisaa golahaan lagu soo dhex tahriibiye qaado. Yaa ila dagaalamaya marka? Yaa la ii soo marayaa? Markaasaa la rabaa dhibka iyo rafaadka iyo silaca iyo waxa kugu dhacaaya in haddana kuwa yaryar oo kale inta lagu soo qabto nafta lagaaga qabto, nafta lagaaga qabto. Wallahi inaan 3 beri baan koronto la'aan ahay, 3 beri baan koronto la'aan ahay. Waa ku samray, waa ku samray, waa ku dulqaatay. Waxaa isiri suu baray adiga un isdabaro aamusnow. Ayagiibaa inta imaaday haddana igu sii dhibaataynayaan. Anigii xishoonayo nimanka aan ku iri, war war war, waxaa war dhaqaalihi adduunka waa hallaabay. War ilmahaygii baa maxaa la dhahaa maanta meelo kala joogo, safar iyo meelo ku hoshay maantooda. War sidii dhaqaalaha aan u hayay uma hayo. Soomaaliya maanta inta meel wax la iiga leeyahay cadal malo amaali walba afkaygaasi war lacag baa ii imaan inta saa maaha. War ninkaan ku iraada isla markiiba korontadii waa jartay. Drama la iisoo alifay si shilinka iisoo dhaco oo ilmahayga ay ugu baahan yihiin oo xataa hooyoy macaanay noo soo celi ay dhahayaan in la dhamaya adaa ceeboobay. Oo maxaan ku ceeboobay? Shalay nimanka aniga guryaha dejiyey soo maaha dadka ay leedahay waa ku ceeboobay. Shalay markaan aniga shilinka haystay, maantana shilin la'aan ma ii. Oo horta qof walba oo Soomaaliya halkaa waxaa uga sheegi, iga raali ahaada, laakiin haddaadan is ammaanin, wallahi wallahi, Ilaahayo, Ilaahu sidii gunti aana loo tirsan. Dhaxalkayga keliya baa milyan dollar ah, waa dhaxalkayga keliya. Markaan wax la igu yeesho waxaan dhaha aniga meel kale wax kama sugaya, dhaxalkayga keliya baa maantayta waxaan doono wax ku bixin karaa. Haddii maanta maxkamada la geysto wax la ii qabsado dayna maba. Haddii cirka maanta la tago, cirka maanta la tago, qofka siyaasiga ah 100,000, 200, 300,000, 400,000, milyan baa lagu leeyahay. War $1,000 layguma laha, $2,000 haddii cirka la taga layguma laha. Ciidan maanta baahan oo ii imaado oo aan shilinko siini ma jirto. Qof baahan oonan dhibaatada haysta aanan ka bixin ma jirto. Dad aan maanta lacag ii soo aruuriya dhaho ma jirto. Bal yaa ceeboobaya marka? Ilaa soo ban mahadirin maantayta Ilaahay dhaqaalo la'aan ma dhigin, xoolo la'aan ma dhigine. Ka ab, ka ab, ka ab, ka ab baa Ilaahay xoolo i siiyey. Haddaan maanta lacag la'aan noqdan ceeb igu imaan mayse. Yaa ceeboobaya maanta marka? Ninka aniga igu silcinaayo oo raba inuu igu silciyo oo igu dhibaateeyo, igu dhibaateeyo, wax yar haddaa u baahdo, wax yarkoo aa u baahato shilinka ah baa waxaan kugu tusaynaa inaad baa, haddii kale waad ceeboobaysaa haddaad hadasho. Maanaa ceeboobaya? Ma ummad lacagteedaa dhacay? Ma ummad lacagteed baan dhacay? Ummad lacagteed miyaan dhacay? Shilinkayga sadaqada alxamdulilah baan ku inaan weliga isku sheegana ma rabo. Ma dhibkaygaan dad inta wacdaan maanta waxaan ku war biil ii qora. Maanta aniga reer Diri, reer Xaaji Xaashi baaba igu filanba. Haddaan maanta dhaho labada aan ka dhashay baaba maanta igu filan. Haddaan dhaho biil baa u baahnaa, ilaa ilaa la ii keeno, waa labada aan ka dhashay oo inta kaliya baa igu filan.
Laakiin saasay tahayna ma dhihin. Aniga iyo awlaadayda iyo shilinkayga iyo naftayda iyo familkayga qofkaa isfahmi karna keliyaan ku ekaaday. Ila dadkii waa kariyey oo waxaa u kariyey, war ceeb baa nagu dhacaysa, war ceeb baa nagu dhacaysa, war waalidkeen waxay ka soo shaqaynayeen intaa Soomaali uga soo shaqaynayeen. War Axmed Madoobe inuu inta iska joogo dadkii iska dhibaateeya, maalin Ilaahay keena sheeko beena miiska iska soo saarto. War adeerkeen wixii dilay, walaalkeen wixii dilay, war wixii weli meelaha wada taagtaagan oo dadkan in la dhibaateeyo oo nolol loo diidaa la rabaaye. Aniga igu daaya aan halkaa taagnaado, aan silco, aan saxariiro, igu daaya halkaa aan taagnaado baa qof walboo iga naxaya aan ku dhahaa, qof walboo iga naxaya aan ku dhahaa. Shalay Farmaajo wuxuu ahaa, "Abbaay, haddaa isoo saartid, abbaay, haddaa madaxweyne iga dhigto isoo saartid, wallaahi bilaahi tallaahi Jubbaland waxbaan kaala qabanaya." Wax ma igala qabtay? Anuu xirxiroo idilay. Muxuu igu xiray? Muxuu igu dilay? Shilinka iga ku dhameeyey. Kaaga daranka asagoo xishoon la aan ku dhawaa ilmahayga. Iska daa inaan isku reernahay, iska daa inaan isku jifanahay, iska daa inaan ehel dhownahay, waa ilmaha aan dhalay bay isku sii reer yihiin. Ma ka xishoon waaye xataa. War shalaad Suuban dhibaataysay Axmed Madoobow, aniga Suuban darteed kuuma imaanayo. Siciid Cabdulaahi Deni inuu Axmed Madoobe la jirsada maxaa sababaya? Waxaa sababaya abkay kuwaan maanta siyaasadda hor boodaya oo reerkeenna oo nin walba u arka inay normal tahay, nin walba u arka inay normal tahay. Axmed Madoobe Daaroodka uu difaaca waayo Daaroodka Axmed Madoobe difaaca. Daarood waa silciye, iga raali aada Soomaaliya, Soomaaliya qabiil haddaan isticmaalayo, reerkan Daarood la dhaho haddaanan meel iska saarin, Soomaali kale uma soo jeesan kara. Iga raali aada, waa idin baryaya, igu qaata, igu qaata maanta hadalka inta aan ku hadlaya, igu qaata. Waxa uu silciyey oo mustaqbal u diiday oo nolol u diiday reerka dad uga xigo uu ka dhasho Ogaadeen kama yihiin. Ma anaga Nuuraddiin, ma Nuuraddiin baan siyaasadda ku haynaa? Ma siyaasadda Kenya aniga Nuuraddiin ku hayaa? Ma siyaasadda Kenya aniga Nuuraddiin iyo nimanka Ogaadeen oo joogaan waxaan ugu hayaa Kismaayo inay ka dhaadhiciyaan Kenya? Kismaayo idin haynaa. Miyaan ani siyaasadda ku hayaa mise dadka shacabka reer Jubbaland ah oo Axmed Madoobe ka dhashay oo siyaasaddii laga saaray oo noloshii loo diiday oo mustaqbalka loo diiday aniga madaxweyne u ahay? Yaa alifay golaha mustaqbalka? Maxaa loo alifay? Axmed Madoobe waa naga adkaaday. Hadduu idinka adkaaday, aniga igama adkaan. Bood baa inta soo imaado, shilimaan buu bood ku qaataa, shilimaan buu ku qaataa inuu maali Ilaahay. War Xasan Dheere oo maanta ninka ah islaa waa ugu qiimo badan yahay. War haddaad Xasan Sheekh ka soo horjeeda, Axmed Madoobana runta miiska ugu sheeg. Waktigaagi waa dhammaadee, meesha ka dhaqaaq dheh. Hal maalin baa la dhintaa, 2 maalmood lama dhintee. Hortiina ahayd Kismaayo waxa ilmaha yararka oo masaakiinta ah ooyayeen oo cabaadayeen oo qaylinayeen. Wallahi maanta waxaan islahaa arrintaas Suubanay qoraal ka soo qor ama live u gal. Ilaahay baa maanta liveka isoo geliyay. Ilaahay baa maanta kulaylka i tusay inaanan aamusin oonan media ka joogsanin. Afar saasa oo kale 4 beri baan, wallahi way ka badan. War maalinkuu Ramadaan kow noqday ilaa maanta 10 beri baaba Ramadaan laga jooga, korontadu waa iga maqan tahay. In lagu silciyo oo lagu saxariiriyo oo la iska dhaadhiciyo haddana in la saxsan yahay, la iska dhaadhiciyo in la saxsan yahay. Adaa ceeboobaya. Aniga maxaan ku ceeboobi? Lagula hadli mayo, see wax u samaynaa lagu dhihi mayo, korkaagaa wax walba laga samayn. Markaa hadashin ho ho ho, waa ceeboobaysaa. War ceebta aad sheegtaan oo aniga aan ceeboobayo oo Farmaajo ceeboobaynin oo Saacid ceeboobaynin oo Siciid Cabdullaahi Deni ceeboobaynin oo Sheekh Shariif ceeboobaynin oo intaasoo nina oo aniga ila dagaalamaya, ayagoo maantayta waxay igula dagaalamayaanna ay tahay dullinimo iyo liidasho ay liitaan. Saacid maxaa ku daray golaha mustaqbalka? Maxaa ku daray? Maxaa loogu soo darsaday? Waxaa loogu soo darsaday inuu James Swan ku buuxsado naagtaa qaylinaysa dadkay ka dhalatay, sidii inuu Axmed Madoobe dhoo qabiilka Ogaadeen baan aniga haysta. Axmed Madoobe qabiil Ogaadeena ma haysto, qabiil Soomaaliyeed ma haysto, koox yaroo uu dhaqaalo siiyo haystaa. Anigana shacabka masaakiinta oo dhiban oo rafaadsan oo qabiil walba oo Soomaaliya oo reer Jubbaland aan haystaa iyo inta siyaasadda lagu dhibaateeyey. Cuqubada inta hadda aan marayo berri waa la mari. Waxa hadda diyaaradda kuwa laga joojiyo jidka seexanayay, haddaanan cuqubada la joojinin, inta aan maraa la mari. Taa Ilaahay waa qafuururaxiime. Bil Ramadaan baa la joogay, caqligaa keliya ma lahaan weydeen, caqligaa keliya ma lahaan weydeen. Taliyaha booliska ina Diyaano sida ugu dhaqsaha badan, taliyaha booliska waa inuu meesha aan jooga iigu soo diraa, markhaati Soomaali ha ka ahaato.
Sida ugu dhaqsaha badan taliyaha booliska degmada, maxaa la dhahaa, Doolow, meesha aan joogo waa inuu iigu soo diraa waxa dhacay, uu ii explain gareeyaa sida ay ku dhacday, uu ii explain gareeyaa. Lafayna waa sida ugu dhaqsaha badan inuu ii imaadaa. Wallahi waan daalay. Haddii kale sooma Soomaali intay Soomaali ma war inta la ii imaado, madaxweyne ma tihid, ha iskalifin, ha isdhibaataynin, madaxweyne ma tihid, orodoo iska tag. Waxaan aa ilaalinayso ha noo ilaalinin, ma rabna inaad noo ilaaliso, iska tag. Dulinimadaan rabnaa, dhibkaan rabnaa, foolxumadaan rabnaa, rafaadkaan rabnaa, silacaan rabnaa, halay dhaho. Bini aadanka war hadal weligay allay hadalkaygu waa cad yahay, hadalkaygu waa cad yahay. War Axmed Madoobe baan rabnaa qaar haddaa aan xataa Axmed Madoobe ma rabnee, waa gumownayoo waxay iskama dhicin karno, adigana kuma rabnee, naga tag, waa tagi. Laakiin maalin Ilaahay keeno, maalin Ilaahay keeno, awoodaydan gobolka Gada Xasan Sheekh Maxamed ugaga ceshtay, awoodaydan gobolka Gada Xasan Sheekh Maxamed Axmed Madoobe uga ceshtay, awoodda Ilaahay isiiye anoo shaqsi oo halkaa fadhiya Ilaahay isiiye, maantana hadda halkaasaan ku hadlaya, awooddii oo 50 jibaaraan leeyahay. Laakiin inta silic iyo saxriir la igu sameeyo oo qanjuruufo inta la iiga dhiga, qanjuruufo inta la iiga dhiga, qanjuruufo inta la iiga dhiga, qanjuruufo inta la iiga dhigo, oo anigoo la isdabar oo ismaamul oo ismaareeyo oo dulqaado, ku samar Ilaahay dartii ku samar leh, inta la qabsado inta daraamo kale in la ii keeno ma yeelayo. Sida ugu dhaqsaha badan markhaati Soomaaliha kaato, sida ugu dhaqsaha badan ina Diyaanow berri aday aabba iyo hooyo ku leedahay, aday aabba iyo hooyo ku leedahay. Sida ugu dhaqsaha badan taliyaha booliska waa inuu iigu imaadaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxiim. Soomaaliyay, bini aadanka waxaa la yiri wuxuu wax ku fahmaa waa hadalka. Korkaaga marka laga shaqaysto oo korkaaga wax walba laga samaysto, waa waxa Axmed Madoobe halkaa uu ku fadhiyo. Beenta uu adduunkii ceed walba ka dhaadhiciyo, beentaas inaan kashifo oon beentaas aysa inay jirin oy been tahay, waan ku soo baxay, waan ku dhintay. Markaan soo baxayayna waa ogaa intay ay igu noqon karto. Ilaahayow iiga soo dhawee, Ilaahow Rabbow iiga soo dhawee baa lahaa. Waa ku samray, wallaahan been idiin sheegeen, gacantaas mayday tahay. Waa ku samray, dhibka i gaaraan ku qaatay, ilmahayga inaan dhaqaalihii ka dhameeyaan ku qaatay, shilinkayga inaan dhameeyaan ku qaatay, qofkii familkayga oo ii nugul inaan shilinkii ka dhameeyaan ku dul qaatay. Intaas qof bini aadan oo idhihi kara maantayto Suuban intay soo istaagtay waxay tiri canshuurtii Beled Xaawaan rabaa ilaa ilaa hala keeno, ma dhici karto. Canshuurtii Doolow baan rabaa ilaa ilaa hala keeno, ma dhici karto. Tii Luuq baan rabaa hal, ma dhici karto. Ani shilin uma imaan. Shilinka aniga hadday aniga dadka iga dabaraan xataa shilin uma imaan. Lafay meesha aan deganaasaa i keenay, iguma soo noqon. Ima dhihin madaxweyne maxaa u baahan tahay, ima dhihin madaxweyne maxaan kuu qabtaa. Axmed Madoobaa la jiraa isagoo yiri Etoobiyaankan u qayliyaa iiga reebay, baa iiga reebay. Oo maanta halkaas ma joogaa, ma soo geli karaan, ma soo geli karaan. Luuq baa war hal degmo oo maanta Axmed Madoobe bood baa wuxuu dhahay Luuq baan tagnayo kan hal degmo oo Axmed Madoobe maanta laga rabo oo gobolka Gada laga rabo ma jirto. Hal degmo oo laga rabo ma jirto. Hal degmo oo laga rabo maanta ma jirto. Maalin Ilaahay keena tuugo iyo afar tuugaa inta imaato oo u imaato shilin wuxuu lacagta uu ku bixinayana waa lacagtii caalamka u siisay ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland in wax loogu qabto. Buu afartaas tuug wuxuu ugu siinayaa shilimaan ugu siinayaa orto dadkiini iisoo duleeyo waxaad dhahdaan magaalo walba inta tagtaan. Aniga hadda maanta halkaa ma fadhiyaa, ma leeyahay madaxweynihii Jubbaland baa ahay, degmadaa la igama soo geli karaa iri boodoo sheeganaya Axmed Madoobe inuu madaxweynihii yaanan soo geli karin oo geedka cambaha ka khudbayn karin, Maxamuud Sayid baanan soo dhexgeli karin oonan degi karin. Hadday intaa dhacdo oo Maxamuud Sayid inta soo galo ay dowladda Etoobiya inta soo fadhiisiso ku hayso nabad ugu hayso oo inuu madaxweynihii Jubbaland yahay ugu hayso, anaa baxaya. Bini aadamka in been la isku sheega ma fiicnee. Aniga Suubana baa ka baxaya Doolow. Dowladdaas Etoobiya sharciga internationalkay raacday, intay dadkaan isfahmayaan inayna kala haysay go'aan ku gaartay, inayna ilaalisay go'aan ku gaartay.
Yaa laga la'yahay marka wixii Soomaalidii baa laga la'yahay. Soomaalida waxaa ilaa Axmed Madoobe waa tuug. Shabaab intay meel imaato soo iskuma qarxiso. Axmed Madoobe qaraxaasoo kale kuwaan usoo diraa. Taga miiriyaha, taga miiriyahana yaa qaata? Cunugaanay dhahaan, maxay dhahaan, galan may dhahaan, galan mi something like that. Iyo waxaa qaadan jiray kan kaloo ay dhahaan hadda kaa waa joojiyey, ay dhahaan Catoosh. Hadda Catooshku waa joojiyey. Siciid Cabdulaahi Deni ninka saas ahaan ku iri oo dastuurka in la laalo oo maanta dhibaatadan haysata ninka raalliga ka noqda oo dhabarka Xasan Sheekh inta saartay yiri dastuurka aasaaskiisii in la bedelaan raalli ka ahay, oo isagoon madaxweyne ahayn oon sharciyad haysan saxiixay, oo afarta cutub xildhibaanadii laga fadhin waayo oo laga joogi waayo oo wax ka ansixiyey, baa maanta inta isugu tagaan bay waxay ku leeyihiin, ayagoon ummaddii raalli ahoo ku dhahaynin, waan qaldanay, naga raalli ahaada, waa nala khalday, damac baa na qaaday. Ile runta wax ka fiican lama arkee. Damac baa na qaaday, waan khaldanay, naga raalli ahaada. Haddana soo maha waa weligaa maaragtay qof soo jabo, soo fashilmoo kule weli madaxweynaan ahay. Maxaa sababay? Nuuraddiin Xaaji Siciid Deni baa waxaa lagu qasbay inta Nairobi la geeyey oo la keenaa, waxaa lagu qasbay golaha mustaqbalka inuu la samaysto. Waa la alifay nin Mareexaan ah lagu soo darsadaa la yiri oo magacuyaal ah. Saacid baa lagu soo darsaday, Fahad Yaasiin baa siyaasadda laga soo gaday, waa lagu soo darsaday. Waxaa loogu soo darsaday sidii aniga ma aha Xasan Sheekh in lala dagaalamo, sidii aniga meesha la iiga saari lahaa, Axmed Madoobana looga dhigi lahaa madaxweyne sax ah, si loogu dhex tahriibiyo. Khayr Allaha siiya. Arrintii markaan fashilinay oo wixii oo dhan fashilinay, Xasan Sheekh Maxamuud dee wax fashil ah yaa qasbi kara? Xasan bannaankay taallaa, naagtaana boqolaal warqad qoraysee. Xasanna dee alxamdulilah, Xasanna intaa jaanis buu iiga helay. Waa mahadsantahay, xataa ima soo dhahayo. Jaanis buu Xasan iiga helay inaanan lagu cabiidin karin in la dhaho Axmed Madoobe aqoonso. Soo shalay imiina dhihin ka jooji, maxaa la dhahaa, eedaynta si uu ku imaado Muqdisho. Haa, UN ku qasbi karta ma jirto, waddan kaloo faraha la soo geli kara, because wixii dhan bannaan qorshihii uu soo alifay Nuurudiin Xaaji bannaanka intaan dhignaan qarxinay. Qaar baa marka waxay ku leeyihiin oo weli caadi maxaa la dhahaa ku dhahay Axmed Madoobe aan diidannahay. Axmed Madoobe hadduu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistay, madaxweynihii Jubbaland baa loo xaggee Axmed Madoobe golo mustaqbil la dhahoo la yiri Xasan ha la fadhiistaan baa lagu soo dhex tahriibiyey. Baarlamaankan uu kaxaysanayo hadlaya soo ma ahan, maxaa la dhahaa, kuwa asaga uu soo qorto soo boobay soo ma aha. Safiirka Maraykanka, khayr Allah siiyo, maalinkii dhoweed golaha mustaqbalka magaciisa waa ka cararsiiyey. Shalay James Swan golaha mustaqbalka magaciisa afkiisa waa ka cararsiiyey. Waa run, sharci ma aha. Waa inay dhahaan Soomaaliya ha heshiiso, Soomaaliya siyaasiyiinteeda dhan ha heshiiso, si maxaa la dhahaa wax loo wada dhan yahaa la rabaa. Laakiin inay mudnaan siiyaan golo mustaqbila oo qaabka loo soo sameeyey iyo waxa loo soo sameeyey cid walba og tahay inay siiyaan, oo anigana inta la igu kariyo, la igu dhibaateeyo, la igu rafaadiyo oo la igu silciyo, oo cid maanta wax ka qabanaysa aysan jirin. Dee wax internet UN waa burburtay hala dhaho, Qaramadii Midoobay waa burburtay, caalamka wixii laga shuruucdii laga yaqaanay waa burburtay. Maantayto sharci nidaam oo jira caalam jira ma jiro hana la dhaho. Markii taana la dhaho, dee ninkii awood lahu iska cira ha imaato. Ile markaa sharci xiraaya ma jirto. Kenya hadday soo raacdo xataa cidanbo annaga aan Kenya ka sasabayno iyo war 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 dowladda Kenya annaga waxaan rabnaa nabadeedaan rabnaa, heshiiska darisnimaan rabnaa, sida Etoobiya ay maanta loonoo macaamilaysa inay noola macaamishaan rabnaa. Haddaba waa idinku soo celin arrintan wixii kasoo kordha. Taliyaha booliska markhaati halkan ha laga ahaado. Taliyaha booliska sida ugu dhaqsaha badan. Wallahi dhiigkar baa igu dhacay, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi dhiigkar baa igu dhacay. Xalay ma seexanin, habeen hore ma seexanin. Intaas waxa halkaa ka dhacaya gabadhaydoo maanta Baxrayn dhex joogilin, Ilaahay inuu ka badbaadiyey oo aan intaa Ilaahay baryayo. Kuwii guriga ila joogaa holcinaya, ku holac kugu shidaaya. Waa idin salaamay, waana idinla soo socodsiin waxbasay noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.